Gabadhii dhibkaas weyna iga haayaa, afkii cuntada lagu cunaayey waa ay aaga taallaa. Marka dhibkaas in laigala ooho oo laigala cabaado aan u baahana, gabadhii dhib weyna haaya.
Daawadayaal, sidoo kale waxaana la joogta hooyo gabadhan ay ka xanuunsantahay, canka ayaa bur kaga yaalaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ayay kaga baahan tahay caawinaad, qaliinay u baahan tahay. Haddii ay jiraan isbitaallo ku caawin kara qaliinada iyo daawada xitaa, oo ay soo dhaweynaysaa hooyada. Gabadhan gabadheeda dhashay ama wiilkeeda aan iraadi aa dhalay. Marka waxay idinka codsanaysaa in garab lagu siiyo, la soo caawiyo, la sii sheergareeyo fiidiyowga, dad badan la gaarsiiyo. Isbitaalada xitaa haddii ay u fududeeyaan qaliinkii daawada, ay aad u soo dhaweynayso. Soo dhow.
Halo, islaan Soomaaliyeedaan ahay. Kulley gabar oo wiilkaygoo waalnoo madaxa laaga jiro, asagana waayey, 7 sano isiga maqan yahaa dhalay. Marka gabartii buraa ku taala, buro weyna afka aaga taallaa. Ninkii islaan ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa in gabartaas dhibaata iga haysataa, dhibaatada iga haysatay in layga caawiyaan u baahanahay. Ninkii jirnahayo islaan ee ummadda Nebi Maxamed inay iga caawiyaan aan u baahanahay. Aniga waxaan gacanta ku haamala qaxootiyaan iska nahay, qaxootiyaasaan iska dhex joognaa, buushliyaan ahay. Gabadha way ku dhalatay intaas intaa Etoobiya ay habarta la jirta, markii dambe way haan weyso iska soo dirtay. Marka gabadhii dhibkaas weyna iga haayaa, afkii cuntada lagu cunaayey waa ay aaga taallaa. Marka dhibkaas in laigala ooho oo laigala cabaado aan u baahanay, gabadhii dhib weyna haaya, cuntada ma cuni karto. Haddaa ummadda Nebi Maxamed oo islaan eh oo danqanaya, gabartaas dhibkaas iga haystaa. Maxaan rabaa in la iga caawiyo, goob caafimaad in la ii geeyaan rabaa. Gabartii dhibkaas haaya, cuntada afka lagu cunaayay kama cuni karto. Markaas dhibkaas aan kasoo codsaday Soomaali.
Waaga daawooyinka iyo sidoo kaleente qarashku baxaya ma sheegi?
Qarashka ku baxaa ma sheegi kara. Allihii alla, weligay waxba ma aan aqaan. Qaxooti dad iska masaakiin aan qaxootiyaas iska joogna, qarashka ku baxaa ma aqaano. Isbitaallo badan aan geey, isbitaaleen waxba kama qabanaa liigu ilaa maxaan geey, maxaas ahay midkan oo inta ku yaal Xamar Weyne agtiisa, waxba kama qabanaa liiri, kama qaban karnaa la yiri. Sidaasaan aaga soo taga xali meeshaan ku barya, marka waxba kama qaban karnaa yiraah.
Maxaa codsanaya?
Maxaan codsanayaa in gabartaasay dhibaatada hayso in la iga caawiyo. Waa kaa.
Waa arkaysaan daawadayaal, hooyadan gabadhaasaa ka xanuunsan, in garab la siiyo islamarkaana la soo caawiyo u baahanta. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, maadaama xanuunka gabadhan uu hayo, cankana nabar kaga yaalo, nabarkaasna qaliin uu yahay, qaliinkana lacag ay ku bixayso aysa awoodin inay bixiso. Wiilkeeda oo ka xanuunsanna uu dhalay gabadhan, islamarkaana asagana la waayi. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, qof walba ee muuqaalkan daawanayo waxaan ka codsanaynaa inuu soo caawiyo, in wixii uu awoodo ku soo caawiyo, in la sii sheergareeya. Ma hadli karta? Ma hadli karta. Waa arkaysaan canka sidaanu ugu bararsan yahay. Marka haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa 1001 jeer inaad soo caawiso. Anaga waxaan u taaganaa inaan caawino dadka dhibaataysan ee xaaladda adag haysto, maadaamu dadkaasi ay yihiin dad laga warhaynin. Aan doonayno inaan u soo bandhigno shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo muxsin ah, qof walba wanaagga jecelna uu garab ku siiyo sidii dadkaas lagu caawi lahaa. Wixii maanta aad baxsato ayaad u baxsanaysaa maalinta khayaamo. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay soo garab istaaga, hala soo caawiyo. Wax alaala wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa ama aad kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo ee lambarkaada meeqa?
07, 07 60 67 28. 07 60 67 28.
Lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaa wax walba ugu talagashay. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka soo jawaabi doontaan. Durdur ayaa nagala socoteen. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtaar Gedo. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.